إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، waa silsiladeeni noo soo socotay oo ku saabsaneyd kelimaadka ama tawjiihaadka aan isku baraarujina nafteydii naftiinaba axaadiisi Nabi sal alayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu ugu talagalay sida asaga uu doono. Ilaahay ugu talagalay inuu maro. Horta Ilaahay kownkan asagaa abuuray, Ilaahayna qorshuu u diyaariyey inuu maro. Waa adduunyada la wada joogi mahayo, waa la socdaa. In midna dhasho midna dhinto Ilaahay asaa ugu talagalay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxaa weeye in ina adduunyadii joogto oo dhaqda, ina aakhare ay sii aado. Adduunya waan garanay shaqada la qabto, waana dhex joognaa. Aakhare marka la tago maxaa la qaban? Qofka wuu dhintay, adduunyadiina waa dhaafay, waan sagootinnay, qabrigii baan gelinnay, waan oga soo tagnay, salaad baan ku tukannay, waan dhaqnay, waan kafannay, waan u ducaynay, halka xufradii baan ku tuurnay, waan ka soo tagnay. Intaa in ka badan miyaa la samayn karaa? Maya, ka badan lama samayn karo. Intaa in ka badan looma dhaafi karo. In kafan la geliyo, loo qabeeyo, salaad lagu tukado, la aaso. Hawsheenna annaga intaasay ku dhammaatay. Ninkii la yaqaano hebel ahaa oo reerka maamuli jiray, arrintiisi waxay ku gabagabowdo, taariikhdiisii waxaan ku dhammaynay ciidda inaan dhigno. Gabadhii la yaqaanay ahlukhayrka ahayd, hawsheeda waxaan ku dhammaynay halkaa in la dhigo. Ilaahay xigmaddiisa, ninkii shalay ordaayay, shaqada qabqabanayay, haliyeyda ahaa, wakaa halkaasaa la geliyey. Iga daaya kuma dhihi karo, ma nuxnuuxsan karo. Halkaasay ku dambaysay taariikhdiisoo la dhigay. Intaa waa intaan qabanayna marka. Ciiddaa markaan ku rogno waan ka soo laabanaynaa, badiiladii waan ka soo qaadanaynaa, biyahaan geyna waan ka soo ceshanaynaa, gawaaridii waan la soo noqonaynaa. Halkaasaa looga soo tegi boorka annagoo arkayna meeji lagaa laga soo dhaqaaqay. Intaa waa intaan qabanayno. Asaga qofkii dhintay oo meeshaa iyada la dhigay, lagana soo tagay, lasoo dhaafay, hawshiisa intay ku dambeen? Ma raaxayso adduunya? Ma ka raaxaystay? Oo marka xufradaa la dhigay hawsha ma halkaasay ku gabagabowday? Nafta markay ka baxday hawshiisa ma halkaasay ku dhammaatay oo dib dambe wax loo weydiin mahayo miya? Su-aal lamaba weydiinayo, waxbana la weydiin mahayo miya? Mise waxbaa u dambeeya? Haddii qofka nafta daydayso ama ha gubto ama dhib kala nafta oga baxdee, sidaa hawsha loo daan lahaa way fuudaan lahayd. Aakharo wax la yidhaha la bilaabay. Qabriga aan dhagnay, naftiisa aan dhignay unbaa laba noqon: imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufri niiraan. Labadan buu mid noqon Nabi sal alay wasalam. Qabriga adiga lagu dhigo yaroo lagaaga soo tagay, imaa qabriga inuu noqdo qabri raaxo, adduunyada dhibkeeda ka raaxaysato, fikirkeeda a ka raaxaysato, warbahaadirkeedii a ka raaxaysato, cudurkeedii a ka raaxaysato inay noqoto, inuu noqdo, iyo inuu noqdo mid Adduunyadii baa kaaga fiicneed, adduunyadii jiradeeda iyo fikirkeedii iyo xanuunkeedii yaa ka khayr badneed, labadan buu mid noqon. Wuxuu nabiga inoo sheegay sal alay wasalam, saa marka qofka loo dhigo qabriga la geliyo, saddex su-aalaa la weydiin. Saddex la weydiin maxay? Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Saddexaasaa la weydiin, mid afraad kuma jirto, mid shanaadna kuma jirto. Saddexdaa keli baa lasweydin. Haddii qofka saddexdaa uu ka jawaabo oo saddexdaa jawaabtooda uu helo, qofka adduunya waa ka raaxaystay. Adduunya dambe warkeeda soo qaadi maayo, ilaan raaxadii ka xirneed iyo khayrkii ka xirnaa buu la kulmay. Adduunya waa ka raaxaystay dhibkeedii iyo dheefyarideedii iyo kadeedkeedii iyo mashaqadeedii waa ka raystay. Waa markuu saddexdaa ka jawaabo. Qabrigii siigada ahaana dii loo ballaariyo, loo raaxeeyo, jannadii albaabkeeda loo furo, yuu barwaaqo geli. Xaalad uu tamaniyey in adduunyo loo soo celiyo oo dadkii uu gaarsiiyo wuxuu la kulmay, hawsha halkaa jirtana dadka u sheego, halkaasay ka gaaraysaa. Jeceel maaha adduunyo ma jeclo in loo soo celiyo, jeceel uu jecel yahay ilaa dadkii inuu caddeeyo hawsha jirto. Taasna soo noqon mayso, qaryo la halaagay dib in loo soo celiyo maya. Saddexdii su-aal ninkii ka jawaabi waayana, hataa isagana waa rafaaday. Ninkaa dhib buu la kulmay. Adduunyadii baa u rooneed, adduunyadii baa u khayr badneed, ilaan waa holac iyo dab iyo cariiri buu ku noolaan. Ka dambena hoosh baa ka sii daran, famaa bacdahu ashaddu minhu. Waa haddii qof su-aalaha uu ku dhaco, nabig wuxuu noo sheegay sal allahu alayhi wasalam, famaa bacdahu intaa wixii ka sii dambeeya ashaddu ka daran. Hadduu su-aasha ku baasana, famaa bacdahu aysaru minhu. Waay meesha horta meel sidaa waay. Nabi markaa wuxuu inoo sheegay sal allahu alayhi wasalam, aakhare marka la tago, qofka gumadihiisa meeja kama qaaday addoonka inta laga weydiyo, xataa yus'al can cumrihi fiima afnaah. Cimrigan aan ku ciyaarayno oo fadhi ku dirirka iyo maalaayacniga aan ku dhammaynay iyo hurdada, ilaa lagu weydiiyo waxaa ku dhammaysa, halkaa ka dhaqaaqi maysa. Xataa yus'al can cumrihi fiima afnaah, ilaan cimriga buu dhammaaday oo waa artay qofku wuu soo koraa, wuu soo socdaa, si u socda marka dambena wuu noqdaa sheekhuuquu gaaraa, hoosuu u laabtaa. Cimrigaa maxaa ku dhamaysa? 20kii sanoo lagu siiyey maxaa ku dhamaysa? 30kii sano cimrigaada maxaa ku qabatay? 40kii maxaa ku qabatay? 50kii, 60kii, 70kii, 100ba gaarsii. Cimrigaada waa dhammaysay, maxaa ku qabataa lagu yidhi fiima afnaa. Labo, wa can cilmihi fiimaa camila, fiimaa facala. Cilmi baa baratay, cilmiga aa baratana waxaa lagu taagan yahay cilmigii ma ku camal fashay horta. Cilmi baa baratay, cilmiga adiga aa baratay ma ku camal fashay? Ama cilmi badan baro ama ku yar baro, cilmigaa baratay waa lagaa rabaa inaad ku camal fasho. Cilmigana waa labo. Cilmi cid qof kasta oo muslim inuu barto waa laga rabaa, fardul cayn baa la yidhaahdaa. Cilmina fardulkifaa'i baa la yidhahdaa. Cilmiga fardul caynka cid kasta waa laga rabaa, rijaasha waa laga rabaa, haweenkaa laga, cid aan laga rabin ma laha. Towxiidkaada inaad sugato waa cilmi waajib, waa lagaa rabaa. Salaadaadii cilmigeedii waa lagaa rabaa. Salaadaadii waxay ku asaxaysay iyo waxay ku buraysay waa lagaa rabaa inaad barato. Soonkaadii wuxuu ku asaxayay iyo soonkaadii wuxuu ku buraayay waa inaad barato, waajib wey. Zakadiina waa kuula mid, xajkana waa kuula mid. Towxiidkaada waxaa burini iyo waxaan burinay inaad kala barato waajib waay. In badanna maanta dadka waa halmaansan yihiin hawsha, maba ku baraarugsanaba. Diintoodii niman culamo la yidhi u xil saarteen maya. Adi waa lagaa rabaa cilmigaa inaad barato. Masaajidii dadkii waa lagu karlaya, waxbarashadii dadkii ma rabaano, wixii laga rabana ma aqaanaan. Sidee aakhara maxaa la tegi rabtaa? Haddii salaadaada hadda lagu weydiiyey maxay ku asaxdaa iyo salaadaada maxaysan ku asixin garan maysid. Qabayska waajibka muxuu yahay iyo kan sunnaha maxaa u dhexeeya ka garan maysid. Cilmigii markaa aa baratay waa lagu weydiin, cilmigii maxaa kaga camal fashay?
Waxaa kaloo lagu weydiin wa can maalihi min ayna iktasabahu fiima anfaqah, meesha ku nafaqay maalka adiga aad shaqaynaysay, sheeqow, xoolihii aad soo aruurisay hee intee ka keentay? Buugaa yaallaa meesha aa keentida, halkee ku bixisay haddana, halkee haddana ku bixisay maalkii, halkee ku bixisay? Waa soo shaqaysay, waa keentay, halkee geysay? Wa can jismihi fiima ablaah. Waxaa qofka la weydini cimrigiisa, cimrigiisa wixii uu ku dhameeyena waa la weydin. Afarta ilaa lagu weydiiye meesha dhaafi maysid, halkaa lugaha ka qaadi maysid. Kan koowaad muxuu ahaa? Cumrigiisa fiima afnaa, wuxuu ku tagsiiyey. Ilaa cimriga wuu socdaa, wakti baa lagu siiyey, cimri baa lagu siiyey, kheyrkaada wuu geeriyooday, adiga waa lagu daayo muddaa joogtay. Waxaa lagu leeyahay cimriga wuxuu ku dhammaaday. Cilmigii aa barataa lagu weydiniyo, cilmigii maxaa ku samaysay? Cilmigii in Ilaahay looga cabsaa la rabaa, inuu xaaraanta kaa celiyo, munkarka kaa celiyo, wanaagiya khayrku kuu horseedo, daacada aa jeclaataa la rabaa. Waa lagu weydin. Waxaa qofka la weydin maalkiisa meejuu ku keenay, meejuu ka bixiyey, ku bixiyey. Maalka waa keento, intee ka keento maalkan? Ma xalaal baa ku keentay mise xaaraan? Maalkan aa keentay halkee ka keentay, inteena maalkan ku bixisaa lagu weydin. Aada howshaan iskaga fiirino. Maantana waxaa muddaa waxaa naga dhammaatay wax la yidhaahdo warac in la isticmaalo. Nin walba wuxuu yidhi adduunyaan rabaa, adduunyo. Aabbihii adduunyuu raadin, hooyadii adduunyay raadin, gabdhihii adduunyay raadinay, wiilasha waa adduunya, adduunya bas. Ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Maya. In yaroo Ilahi naxariis moogi. Adiga waa inaad gurina dhisato, dabaq isdul saarato, gawaari qaalina gadato, accountina lacag ay ku yaaliin, caruurtana aada loo cayiliyo waay. Islaanta waa inay guriga ka bixi wayso oo markay ku fadhi sariirta ay jabto culayskeeda. Wadaadku waa inuu miisaankiisa 100 dhaafo. Adduunyan baa ma ka shaqaynaa had maalka markaa waa lagu weydin, maalka waa lagu weydin. Maalkeenna markaa xalaal inaan ka dhigna waay. War xalaal, xalaash haddaa cunto jannana waa ku gelaysaa, ducadan waa la aqbalay. Xaaraan ilaa waa khatar. War ninkay xoolihiisa xaaraan yihiin oo hadda intaa joogto iska sax, culummada islaamka u geeya, ayakaa kuu saxayin. War ribada yaa la qaadani, waa xaaraan. War xoolaha boolida ma banaano, waa xaaraan. Aad ha laisku ilaaliya maalka, waa laisweydin. Waxaa kaloo lagu weydin intee ku bixis maalka, mawaji khayr baa ku bixis misalaa ku bixis? Dacwada wax ma ugu qabatay? Masaakiinta wax ma ka siisay? Agoomaha wax ma ka siisay? Araamisha wax ma ka siisay? Garoobaha, gabdhaha garoobaha, ninka musabiilka wax ma ka siisay? Qaraabada ma ka xariirisay? Hawshaa waa laisweydin. Maalkaada allama maxaa diin Ilaahay ugu qabatay? Masaajida ma ka intee gelis maalkaada? Meel baa gelisay, intee gelis? Waa laisweydin. Intee ku nafaqays? Waxaa kaloo qofka la weydin waa can jismihi fiima ablah. Ilan jirkan marka hore uu soo koray qofka waa qurxan yahay, marka dambena say marada u dhammaato u dhammaadaa. Ninka xooga badnaayo gacanta la wadaa arki, ha gacanta in la qabto waa baafka ma tegi karo, waa in la qabto. Gacanta qabta, war bal wax afka u saara, war marada u guntiya, war inta aaway xooggii, aaway awooddii, aaway gabadhii shalay la ogaa waxay tahay? Waa kaa gacantaa la wadaa, ma socon karto, way neefguraysaa, way socon la'dahay. War biyaha afku saara, war koob caano bal hala siiya, muu dhammaysay? Waa untaahay baa ku haysaa, ilaan wuu dhammaade, jirkii baa dhammaaday. Waa laisweydin. Afarta ilaa laisweydiye meejaa laga dhaqaaqi mahayo. Waxaa waaye howl baa inoo taallaa. Waxaana muddaa inteenna badan waa maqannahay, adduunyaan ku maqannahay, qaflad baan ku maqannahay, shayaadiintii iyo inta xumeed oo dhan baa na duufsatay. Ilaa ina shaytaan lakum caduwun fattaqiduuhu caduwa waay, Ilahay baa inoo sheegay. Aan baraarugno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Nin walowna waxaa ogaataa afartaa ilaa la isweydiiye meesha laga dhaqaaqi maaye. Hadda aan isa saxno cilmigeenna, hadda aan ku camalfalno, hagaajino maalkeenna, xalaal aan ka dhigno maalkeenna, xalaal aan ku bixino. Cimrigan ciyaar yuusan nagu dhaafin, ciyaar nagu dhaafin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baqaynaa, waxaan ka baran Ilahay inuu ducada inaga aqbalo, camalkan Ilaahay inoo hagaajiyo. Kelimadeen halkaasaan kusoo gaabin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.